والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادأ وانتهاء، ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادأ وانتهاء، ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادأ وانتهاء، ما هم بأمة سيدي حاشا فليسوا الأكفياء، ما هم بأمة من على الأفلاك قد ركز اللواء، من حطم الأصنام من أرسى العدالة والإخاء، من أسمع الدنيا حداء المجد فاشتعلت حدا، من قاد قافلة السلام وفجر الصحراء ماء واستمطر التاريخ فانهمرت سحائبه سرى، وخزى الظلام وجاء بالحق المنور حين جاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن عاوى بعون الله تعالى أن idila wadaagi doonaa muxaadaro ka hadlaysa shiicada iyo khatarta ay ku hayaan ummadda islaamka. Waa mawduuc ballaadhan, laakiin oon u jeedo khatarta shiicadu. Dabcan waxaa jira khatar caqaa'idiya oo dhinaca caqiidada la xidhiidha oo ummadda ay shiicadu ku hayso. Waxaa jirta halis iyo khatar siyaasiya oo ay shiicadu ku hayso masaalixda ummadda islaamka, oon u jeedno ahlu sunnaha, liannahum hum ahlulxaq, ay ahlu sunnaha ku hayaan masaalixdooda. Haddaba in khatartaasi laga wada hadlaa maaha mid muxaadaro lagu soo koobi karaayo iyo laba iyo saddex iyo afar iyo intaa in ka badanba. Sababtuna waxay tahay, ayuha alikhwa alakhawaat, waa in caqaa'idooda laga hadlo, waa in taariikhdooda khizyiga iyo xumaanta ku shaqlan ee ay ka turjumayso mawaaqifta ay iska taageen ahlulislaam calaa midaari taariikh, iyagoo la safanaya cadowga islaamka, waa in laga hadlo. Waa in laga hadlo danaha diiniga ah iyo kuwa siyaasiga ah ee ay maanta ka rabaan dalalka ahlu sunnaha, in laga hadlo weeyaan. Marka mawduuc waa mawduuc ballaadhan. Waxaan anugu aan doortay inaan caawa inla wadaago qayb ka mid ah xumaanta ay shiicadu ay leedahay iyo khatarta ay muslimiintu ku hayaan, khaasatan fi jaanib alictiqaad, dhinaca caqiidada muslimiinta. Mawduucaasi caawana waxa weeyaan mowqifka ay shiicadu iska taageen saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam iyo dumarkii nebiga oo ummahaat lmu'miniin ah. Ilen waxaan ayuha alikhwa keenaya in shiicada laga hadlo. Dabcan dalkeennii shiica kuma noole, walilahi alxamd, shiicana ma lihin, laakiin dadka Soomaalida ee galbeedka ku nool iyo qurbaha degani waxay u bandhigan yihiin khatartaasi, khaasatan shiicada oo aaminsan waxa la yidhaha atuqya.
Oo a'imadooda ay ka soo warinayaan iyagoo leh: "Attuqyatu diinii wa diinu aabaa'i." Tuqyadu oo ah inaad qofka shiicadii uu ka qarsan karo qofka ahlu sunnaha ah waxa uu ictiqaadsan yahay iyo waxa uu rumaysan yahay. Oo hadduu ahlu sunnaha hor joogo, dad ahlu sunnaha hadduu la nool yahay oo uu la dhaqmaayo, laysa bidaruuri inuu ifsaax iyo caddayn uu ku sameeyo caqiidadiisa iyo waxa uu rumaysan yahay. Taasaa tuqi la yidhaha. "Attuqyatu diinii wa diinu aabaa'i" buu leeyahay, ayay a'immadooda kasoo warinayaan. Tuqyadu waa diinteyda iyo diinta aabbayaashay. "Man laa tuqyata lah falaa diina lah." Hadal saasana a'immadooda way kasoo wariyeen. Qofkii aan tuqyo lahayni ee diintiisa iyo wuxuu aaminsan yahay aan ka qarsan ahlu sunnuhu, maba lahaba, diinba ma laha. Taasina waxay dhalinaysaa, ayuha ikhwa, inay dagaan dad badan oo ay Soomaalidan qurbaha degan ay ka mid yihiin. Khaasatan dad badan oo Soomaali qurbaha degan ayaan u aqoon garashada ay u leeyihiin caqiidatu ahlusunna waljamaaca, oo ah caqiidada salafku, ay yar tahay. Si yarna loo siri karaa oo loo dagi karaa oo lagaga saari karaa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca iyo caqiidadii salafka. Xitaa haddii aan laga saarinba, la gaadhsiin karo, ay shiicadu gaadhsiin karaan heer ay ku qanciyaan caqiidada shiicadu iyo madhabka shiicigu waa madhab saxa, sida madhabka ahlusunnagu iyo madhab saxa. Sida aawadeed ayaa waxa loo baahan yahay, ikhwa, in caqaa'idda xun ee khilaafsan caqiidada salafka, noocay doontaba ha ahaatee, in dadka loo muujiyo ayaa banaa, ayaa waajiba. Waayo waxa weeyaan, ayuha alikhwa, addifaacu can alshariica, addifaacu can addiin, addifaac can alcaqiida. Dadka wuxuu sheegayaa ninba intii karaankiisa iyo ninba intii qudraadkiisa cilmigu uu u saamaxayo, waa inuu shareecada difaacaan, waa inay caqiidada ahlu sunnaha difaacaan, waa inay diinta Ilaahay subxana wa tacaala difaacaan. Oo seebaa loo difaacayaa? Waa in, ikhwa, la muujiyo caqiidada saxa ah iyo diinta saxa ah iyo shareecada saxa ah. Oo diinta ay culimadii ay iska aamusaan iyo ahlu xaqi ay iska aamusaan, oo xaqiyo baatilkii ay isku darmaan, oo sunnihii iyo bidcadii la kala sooci waayo, oo kufrigii iyo iimaankii la kala garan waayo, waxa weeyaan dadku dariiqii xaq ahaa ee Ilaahay uu la doonayey iyo sunnihii rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam intaba way ka leexanayaan. Waay, laakiin ayuha alikhwa, inta aanan mawduuca aanan gudagelin, dhowr noqdadood baan oo araarah ayaan doonaya inaan tilmaamo. Noqdada ugu horeysa waxa weeyaan, ahlu sunnuhu mawaaqifta ay iska taagaan ahlu bidaca maaha mawaaqif ku dhisan ruduud calaa ruduud alafcaal. Oo ahlu sunnaha iyo culimmadoodii hataa taariikhdooda aad daristo, may ahayn reactionist, may ahayn reactionist oo dad mawaaqiftooda ruduud alafcaal uun ku dhisa, ficil celin iyo falcelin ku dhisa may ahayn. Ee waxay ahayn dad ka indilaaqi jiray mar walba usuul iyo arkaan iyo qawaacid la xidhiidha diinta iyo iimaanka iyo caqiidada iyo sunnaha, oon marnaba aqbalayn in laga tanaasulo ama, ma garanaysa maxay talo, insaaf xuluul la geliyo iyo compromise la geliyo aan marnaba aqbalayn bay ayay ka indilaaqayeen. Culimadii waaweynadii salafka ee ahlu bidaca radiday, sida Imaam Axmed raximah Allahu tacala, Imaam Bukhaari, Addarami iyo culimadii iyaga ka dambeysayba, waxaad arkaysaa inay ka indilaaqayeen usuul thaabita. Walidaalika haddii aad daristo manhajka Ibnu Taymiya, Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala uu adeegsaday inuu ahli bidaca radiyo, waxa weeyaan wuxuu ka indilaaqi jiray usuushii salafka. Markuu ashaacirada shaaficiyada ah markuu la niqaashayey ee la iskugu keenay, oo shaaficiye kale mahayna, waxaa niman badan oo xitaa maaturidiye ay ku jiraan, markuu la niqaashayey waxyaabaha uu soo hordhigay waxaa ka mid ahaa, yani maxfal baa loo furay oo niqaash baa loo furay, bal inay ka niqaashaan.
Waxyaabuhu ku dooday ee uu nimankaasi ama ashaacirada iyo keyrkood ahaa uu ku xujeeyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: bal waxaad keentaan xarfa, xarf keliya oon idiin sheegayo oo khilaafsan waxa a'immadii islaamku ay yidhaahdeen, Shaafici wa Axmed wa Malik wa Abu Xaniifa, xarfan waaxidan la kaalaya buuri. Bimacnaa waxa inay ikhwa, caqiidada ahlu sunnuhu waa caqiido soo jireena oo nebigii baa sala Allahu calay wasalam keenay, oo qur-aankii sunnaha ay ku sugan tahay, oo saxaabadii baa qaatay, taabiciintii, taabiciintii, saasaa lagu xafiday. Wax maanta la iska samaysanayo maaha, wax la iska samaysanayo maaha. Marka waa in usuushaasi laga intilaaqo oo aanay dadka ahlu xaqa, dadka ahlu sunnihi aanay ku dhicin fi ruduud alafcaal, waayo ruduud alafcaal khatarteeda ayay ku leedahay ummadda. Walidaalika ayaa haddaad xataa in taariikh alfiraq fi lislaam haddii aad darasto, waxaa ku muuqanaysaa in qoloba ay qolada kale radificleed. Khawaarijtii baa soo baxday, maxaa ka dambeysay? Murji'adii baa ka dambeysay. Limaada ayuha alikhwa? Xalkii culimada ahlu sunnuhu ay mowqif cad iska taageen khawaarijta, ay caddeeyeen waxa madhabka ahlu sunnuhu yahay, niman baa ku fashilmay inay mowqifkaasi, ma garanaysaa, ay qaataan. Waxay noqdeen to the other extreme, soo garamaysid, oo waxay tegeen xagga yani xag jir kale ayay noqdeen. Inkastoo xasaasiyad ba ka qaba kelmadda xag jirka iyo sida loo isticmaalaba, laakiin waxaan tilmaamayaa uun in halkii ay baatilkaasi khawaarijtu ay ku dhacday ay ugu dawan lahaayeen xaqa iyo sunnaha iyo qur'aanka iyo mowqifkii salafka, ayaa waxa weeyaan dhinaca kale ayay tegeen, iyagina waxay ku dhaceen un tataruf kale ayay ku dhaceen. Waxaa jira iyana mawaaqif kale oo haddaad taariikhda aad firaqa tusaaluun baan ayuun baan ka bixiyey, ma garanaysaa, maxay toleyin, allahuma salli ala Maxamed, sida uu ruduud alafcaal ay u dhalin karto. Qolooyin baa qadarka Ilaahay diiday, soo garamaysid, oo yidhi, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaba kuma, xataa ay qaarkood aada usii fogaadeen oo yidhahdeen afcaasha addoonka, qofka bini aadmiga, Ilaahay wuxuu ka war helaa markuu qofku waxaa sameeyo, walciyaadu billah. Qolaa tadarufka kala tagtoo tiri qofka bini aadamka afcaashiisa oo dhan xor buu yahay, oo qadarka Ilaahay iyo mashii'ada Ilaahay lugba kuma laha, tadakhulna kuma laha. Laba tadaruf. Qolooyin kalo ahlu bidaca ayaa iyaguna waxay ku dhacaan, ayuha alikhwa, sida af carabiga la yidhaahdo, xaawaluu an yumsiku alcasa min alwasat, oo tacbiir af carabi oo la isticmaalo. Qofka doonaya inuu laba mowqif oo kala fog isku soo dhoweeyo oonu xaqa ka muujin, ama uu labadaba uu kari waayey baatilkan iyo baatilkan inuu radiyo oo yidhaha war kana xaggan buu ku qaldan yahay, kana xaggan buu ku qaldan yahay, ayaa wuxuu doonaa mowqif dhexdhexaada ayuu qaataa. Maxaa u tusaale ah? Waxaa u tusaale ah Xasan Al-Basri. Culimada taarikh alfiraq wax ka qortayna way qisadaa sheegeen, waa qiso macruufa. Xasan Al-Basri oo imaam a'immadii salafka ka mid ah ayaa isagoo majliskiisii fadhiya ayaa nin baa usoo galay. Ninkii su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa imaam almuslimiin, imaamkii muslimiinta, waa caalimkoogii, sheekhoogiiyow, laba firqadood baa ayaa soo baxay. Oo wuxuu markaa sheegayay khawaarijta iyo murji'ada, oo murji'adiina ay tiri laa yaduru maca aliimaani macsiya, iimaanka wax allaale haddii iimaanka qalbiga ah daa jahmiyada qaar baa yani ijraamku meeshu ka gaadhay yidhi aliimaanu huwa almacrifa, qofka aqoonsanun inuu Ilaahay jiro waa muun bay yidhahdeen. Qaarna waxay iimaanku maya, waa rumaynta qalbiga ah, oo xitaa in afka lagaga dhawaaqo looma shartiyayo bay yidhahdaan. Haddii iimaankaasi ama kaa tasdiiqa laga helo, ama sida kuwa kale ay yidhahdeenba iimaanka macrifada ah laga helo iyo garashada, laa yaduru maca aliimaani macsiya, wuxuu doono ha sameeyo, sanam ha u sujuudo, muwaxidiinta ha laayo, diinta iyo islaamnimada ha ka soo hor jeedsado, anwaac bidaca kufriga qofka diinta ka saaraya.